Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayo oo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey barakac xoogan oo dib uga bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ciidanka Somaliland ay kusoo dhawaadeen magaaladaas, iyo xaalad halis ah oo maanta ka taagan Laascaanood xilli uu wacad ku maray Muuse Biixi inay dib u qabsan doonaan Laascaanood, iyo Gooja Cadde oo la filayo in lagu qabto xuska 18-ka Mey. Xiisad culus oo weli ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kadib markii shacabkii ugu badnaa ay diideen in magaaladaas laga dhigo xuska 18-ka Mey ee Ceerigaabo, oo meelo badan oo kamid a laga taagay calanka Soomaaliya ee buluuga. Qodobadaasi aan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe daawada hanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aynu ku bilowna wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo xaalad halis ah ay ka taagan tahay, iyada oo lagu soo waramayo in ciidanka Somaliland ay kusoo dhowaanayaan magaaladaasi. Boqolaal qoys oo ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool tan iyo intii uu bilowday dagaalka ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC Khaatumo ayaa waxaa lagu amray in ay faaruujiyaan magaaladaas oo ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan magaalada Laascaanood. Qoysaskan ayaa lagu wargeliyey jiritaanka u diyaargarowga dagaal culus oo markaasi dib uga bilaabanayo magaalada Laascaanood maalmaha iyo saacadaha soo aadan, kadib ku dhawaad bil oo dagaal weyn uusan ka dhicin magaaladaasi. Waxaa nagula wargeliyey in aan isaga baxno magaalada si looga hortago khasaaro shacab oo ka dhasha dagaalka, maadaama duqeymo ay guryaha dadka u geysanayaan ciidanka maamulka Somaliland, ayuu yiri mid ka mid ah qoysaska ku harsan magaalada Laascaanood oo warbaahinta markaasi la hadlay. Qaar ka mid a qoysaska ayaa durbo bilaabay fulinta go-aanka SSC, waxaana isaga baxeen magaalada iyagoo u guuray deegaano horey ay ugu barakaceen dadka ka cararay duulaanka Somaliland ee magaaladaasi Laascaanood. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood, ciidanka maamulka Somaliland ee ku sugan Goojacade ayaa madaafiic ku garaacayay magaalada, taas oo ku dhacday cisbitaallo, guryo dad shacab ah ay lahaayeen iyo masaajidada lagu cibaadeysto. Ciidanka Somaliland ayaa la sheegayaa in ay markaasi kusoo dhowaadeen magaalada, islamarkaana ay kasoo baxeen furiimihii ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada, taas oo keentay cabsida xoogga leh ee ay dadka shacabka ah dareemayaan oo ah in ay markaasi qabsadaan dagaalo culus iyo weliba weeraro kaga imaan kara dhinacyada halkaasi isku haya. Somaliland ayaa la sheegayaa inay dooneyso inay dib u qabsato magaalada Laascaanood, iyadoo arrinkaasina uu iminka si weyn uga shaqeynayo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, oo sheegaya amaba wacad ku maraya in ay diyaar u yihiin in ay mar kaleeto gacanta ugu dhigaan magaalada Laascaanood. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in la doonayo in taliska Gooja Cadde lagu dhigo xuska 18-ka Mey, islamarkaana la doonayo ciidanka in ay horey uga baxaan taliskaas si aanan loo soo weerarin taliska iyo weliba in xarunta ay markaasi ka dhacayso munaasabadaas, oo laga yaaba inay soo gaaraan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Somaliland. Somaliland waxaa inta badan lagu eedeeyaa oo markaasi la sheegay in ay xasuuq ka geysatay magaalada Laascaanood colaada intii ay jirtay. Hay-adda Amnesty International ayaa waxa ay ku eedeysay taliska Muuse Biixi gabadfallo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo duqeynta rayidka. Hay-adan u dooda xuquuqda aadanaha ayaa dalbatay in maamulka Somaliland lagula xisaabtamo dembiyo dagaal oo ay ka geysteen Laascaanood. Dhanka kale, ismada dhaqanka SSC ayaa wacad ku maray in dagaalka Laascaanood uusan ku ekaan doonin deegaanka ay degaan, balse uu saameyn doono dhulka beesha Isaaq sida Caynaba, Oog iyo weliba Burco, oo hadda goobo lagu daweeyey u ah ciidanka Somaliland ee ku dhaawacma dagaalka Laascaanood. Somaliland ayaa boqolaal askari ku weyday dagaalka Laascaanood, waxaana sidoo kale burbur xoogan soo gaaray dhaqaalaha deegaanka, iyada oo si weyn ay markaasi isku dhimeen badeecadihii ka degi jiray dekada Berbera, sidoo kaleetana ay haawanayaan suuqyada markaasi ganacsiga ah ee Somaliland. Isla wararka Somaliland daawadayaal, inta aana ka bixin wararka aynu ka helayno gobolka markaasi Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhaceen gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuwaas oo ay noqonayaan kuwo markaasi uga sii daraya xiisadaha ka jira Somaliland guud ahaan.
Dibadbaxayaasha oo ku qaylinayay erayo ka dhan ah Somaliland, gaar ahaan Madaxweyne Biixi, ayaa sheegay in ay taageero u muujinayaan reer Laascaanood, waxaana ay tilmaameen in ay kasoo horjeedaan qaabkii ay Somaliland u wajahday xiisada ka taagan magaaladaas. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dibadbaxayaasha ay isku dhaceen ciidanka Somaliland, taas oo keentay in rasaas loo adeegsado, xaaladuna ay markaasi noqoto mid faraha ka baxda. Muuqaalo sidoo kaleeto lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in dibadbaxayaashu ay calanka Soomaaliya iyo midka Khaatumo ay sureen wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada Ceerigaabo. Mid ka mid a dadka dhigayay dibadbaxa ayaa eedeymo culus u jeediyey ciidanka Somaliland, una sheegay in nabaddu ay faraha ka baxday, sida uu hadalka u dhigay. Dadka qaar ayaa la sheegayaa in ay markaasi si weyn u diidan yihiin in xuska 18-ka May lagu qabto magaalada Ceerigaabo. Inta badan magaaladan ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale waxaa uga dhacay khilaafyo salka ku hayay arrinta xuska 18-ka May. Xaaladda ayaa waxay tahay mid aanan caga badan ku taagnayn, waxaana bartamaha ciidan Ceerigaabo lagu arkayaa ciidanka SNM oo inkasta oo la fiijiyey. Horey rabshado kuwan la mid ah waxay uga dhaceen Boorama oo toddobaadkii hore laga taagay calanka Soomaaliya.
Waxaananu u joognaa intii aanu hawd u soo soconnay ayaa dalkayagii dib laga qabsado, cadow naga dambeeya qabsaday.
Waa maleeshiya beeleed ka soo jeeda beesha Habar Jeclo. Waxa ay si toos ah ugu calaacalayaan beesha Dhulbahante oo ay u sheegayaan in raggoodii, saraakiishoodii iyo dagaalyahanadoodii ay ku mariyeen gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxay sidoo kale u sheegayaan beesha Dhulbahante in ay hadda u baxayaan si ay ula dagaalamaan jifada Sacad Muuse oo ka tirsan beesha Isaaq, islamarkaana ay sheegeen in si bareera dhulkooda ay u boobayaan. Dagaalyahanadan ka tirsan Habar Jeclo ayaa iyaga oo wata hubkooda iyo caagadahooda, islamarkaana goob miyiga ka hadlaya, waxa ay si toos ah u sheegeen in inta ay ku mashquulsanaayeen dagaalka ka socda deegaanada SSC loo dabamaray dhulkooda, islamarkaana Sacad Muuse ay sheegteen qaybo badan oo ka mida deegaanadooda iyo dhulkii ay deganaayeen. Waxayna sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay iyagu ay si toosa ula xiriirayeen dhallinyaradooda ku goodoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, iyaga oo ka dalbanaya in ay saldhiggaas ka soo baxaan si ay iskaga dulqaadaan wax ay ugu yeereen cadowga dadka guryahooda gelaya ee Sacad Muuse oo xukuumadda iyo sidoo kale jabhadda SNM ee Muuse Biixi uu hogaamiyo ay garab siinayso. Dhinacyadan ka soo jeeda jufada Habar Jeclo ee beesha Isaaqiya waxay sheegeen in lagu jeediyey dagaal aysan aqoon waxa rasmiga ah oo ay ka helayaan, islamarkaana dhulkoodii, deegaanadoodii iyo guryahoodii Sacad Muuse ay u dabamareen inta ay ku mashquulsanaayeen dagaalkan tooska ah ee ka dhacaya dhankaas iyo deegaanada SSC. Waxa ay ku calaacaleen in ay wajahayaan wejigabax iyo nabaro xoog leh oo ku yaala jifadooda Habar Jeclo, kadib marka Gooja Cadde beesha Dhulbahante ay ku dishay saraakiishii ugu muhiimsanaa, islamarkaana ay halkaas ku baabi'iyeen. Waxa ay ka dalbanayaan beesha Dhulbahante iyo xaqudirirka SSC in ay u ogolaadaan dagaalyahanadooda in ay ka soo baxaan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxayna sheegayaan in iyagu ay u ballanqaadayaan in dagaalyahanadaas ay mar dambe aysan ka barbar dagaalami doonin ciidamada Muuse Biixi ee dhiigga faraha kula jira. Waxay sheegayaan in hadda ay ka quusteen nidaamka Muuse Biixi iyo wax walba oo la xiriira nidaamkan iyo shaqada rasmiga ah ee uu qabto. Waxay sidoo kale ku adkaysanayaan in lama huraan ay tahay in la qaado tillaabooyin kala duwan oo wax ku ool ah, tillaabooyinkaas oo lagu meelmarinayo guud ahaanba qodobada kala duwan iyo dhinacyada horyaala. Saraakiil iyo sidoo kale xubno dagaalyahana oo kasoo jeeda jifada Habar Jeclo ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey si weyn ugu baaba'ay duleedka Gooja Cadde, iyaga oo mar walba isku dayayey in ay ka baxaan gudaha saldhiggaas. Saraakiisha xaqudirirkuna waxa ay diidan yihiin in dagaalyahanadan Habar Jeclo ay aaggaas ka baxaan, maadaama ay yihiin ciidamada ugu badan ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, dagaalka ugu badanna la gelayay ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Hadda iyaga ayaa deegaanadooda la isku haystaa oo markan iyaga ayaa dhulkoodii lagu haysta. Sacad Muuse ayaa si weyn u dhexgalay dhulkooda, Deegaano badan ayay ka sheeganayaan. Ciidanka maamulka Muuse Biixi ayaa jufada Sacad Muuse garab taagan, halka kuwa Habar Jeclana inta si toosan la isaga laayo oo weliba xabadda lala dhaco haddana ay qaboojiyaasha ku jiraan oo aysan jirin cid war u sheegaysa ama xitaa kala hadlaysa. Waxay hadda iyaga oo dhul miyi ah oo baadiye ah taagan wacad ku mareen in ay dagaal toosa la geli doonaan jufada Sacad Muuse, waxayna sheegeen in aysan marnaba ka indhaqarsan doonin wax ay ugu yeereen dhibaatada gumaadka iyo sidoo kale in deegaanadooda ay kala baxaan dhankaas iyo ciidamada Sacad Muuse. Waxayna sheegayaan in ciidanka nidaamka Muuse Biixi ay garab istaag toosa u muujinayaan dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee jufadan Sacad Muuse, islamarkaana deegaanka Habar Jeclo ay diidan yihiin in dhinacyadaas ay ku sugnaadaan. Waxay sidoo kale sheegayaan in ay qaateen go'aanka kama dambaysta ah ee ay ku hirgelinayaan qodobada iyo tillaabooyinka muhiimka ah ee la xiriira go'aanadan hadda taagan. Saraakiisha iyo sidoo kale ciidamadooda ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayay dalbadeen in loo ogolaado in ay aagagaas ka soo baxaan, waxayna sheegeen in ciidamadan iyo saraakiishan ay u adeegsan doonaan sidii dhulkooda ay dib ugula wareegi lahaayeen una qabsan lahaayeen. Waxay sidoo kale caddaysteen in markii hore si qalad ah ay ku weerareen dhankaas iyo deegaanada SSC, islamarkaana ay u arkayeen in magaca beesha Isaaq ay ku diriiri karaan. Waxayse sheegeen inta magaca beesha Isaaq ay ku mashquulsanaayeen iyo sidoo kale in ay dagaal la galaan dadka deegaanada SSC ee dhulkooda difaacanaya, xaq u dirirkana ah, deegaankoodii loo dabamaray. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayayna sheegeen in uu qeyb weyn ka leeyahay arrintan. Waxay eedeyn iyo dhaleecayn xoog leh u jeediyeen ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin oo ay sheegeen inuusan dad iyo deegaan toona wax ugu oolin, waxayna sheegeen in uu yahay dhaxal suga aan macno lahayn oo Muuse Biixi un iska sugaya, iyagoo hoosta ka xariiqay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira kala tegidda iyo sidoo kale nidaam darrida ka jirta gudaha deegaanadaas. Waxay sidoo kale sheegeen in uu soo dhammaaday wakhtigii sida tooska ah loogu qaraaban jiray magaca maamulka SNM, iyagoo sheegay in deegaanada SSC ay maamulkooda dhisanayaan, islamarkaana dadka loo yaqaano dhankaas iyo gobolka Awdal iyaguna ay shir aayakatashi yeelanayaan. Dagaalyahanadan Habar Jeclo ayaa waxay sheegeen dhankooda iyaguna in shir aayakatashi ah ay yeelanayaan. Buuraha iyo sidoo kale goobaha kale ee deegaanka dadku ay gaarka u leeyihiin ayay sheegeen inay isugu tegayaan. Waxayse sheegeen waxa ugu macquulsan ee hadda horyaallahay inay tahay in ay qaataan go'aanka kama dambaysta ah ee la xiriira horumarinta iyo meelka saarista awoodda iyo nidaamka dhankaas iyo deegaanada SSC. Waxaana qorshuhu uu ahaa in la qaato tillaabooyin kala duwan oo meesha looga saarayo go'aanada ay ku wajahayaan. Go'aanadan ayaana u muuqda inay yihiin kuwo si walba awoodooda hoos ugu dhigaya. Muuse Biixi, hogaamiyaha maamulka SNM, waxaa hadda ay qorsheynayaan in dhowaan ay soo saaraan warqad toos ah oo ay ku dalbanayaan in doorashada ururada siyaasadda dib loo dhigo, halka doorashada weyne ayba kasii dambeyn doonto. Maxamed Kaahin ayaa la filayaa inuu soo saxiixo warqadaas una diro dhinacyo kala duwan oo saameynta kule doorashooyinka. Taas ayaa ka dhigi doonta in ururada siyaasadda iyo xisbiyadu ay mar kale sii kacaan, beeluhu ay qayladhaan bilaabaan, lagu kala tago nidaamka SNM, lagu kala guuro, Muuse Biixina uu ku laabto tuulada Gabiley ee beeshiisu ay degto. Jufadiisu meesha keliya ee ay degto waa Gabiley, halkaas oo uu kasoo jeedo. Hargeysa, Berbera, Burco iyo deegaanada kale ee muhiimka ah ee beesha Isaaq wax saameyna kuma laha isaga iyo jufadiisu, waxaana ay keliya oo degan yihiin tuuladaas hoos tagta magaalada Hargeysa, taasoo ka dhigan in uu dhismaha maamulkan isaga faa'iido weyn ugu jirto, balse aysan arrimahaasoo dhan u muuqan, ayna yihiin hadda dhinacyo iyo qaar aan wax badan oo awood islamarkaana tamara gelin karin dhinacyadaas. Muuse Biixi waxaa xitaa uu awoodi waayey mararka qaar in si caadiya ugu noolaado magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi SNM, isagoo ka cabsi qaba dhinacyo kala duwan oo beesha Garxajis ay ugu horeysay jifooyin kale oo beesha Isaaqa. Idiin soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo sidoo kale jabka nidaamkan.